Aniga magacaydu waxaan ahay Aadan Dheer ligu dhahaa. Waxaan ku tirsanaan jiray Al-Shabaab aan ku tirsanaan jiray. Markaan ku tirsanaan jiray 11 sano, 11 jir ayuu kusoo biiray Al-Shabaab. Markaan ku biiray Al-Shabaab, waxaa liigu baray 2 bilood. Waxaa liigu baray dugsigaa liigu geliyey. 2 bilood ka bacdi shaqadaa liigu qabayey. Markaan shaqada aan galay, markaas uni oo aamirkeyga waxaa aniga meel xool badan aa soo marnay, wax badan dhibaatooyin kale oo soo marnay, meel kasta dhibaato ariiri wax kasta noo soo mareen. Hadda unikan maxaan ku tirsanaan jirnay jabhaddii loogu yaqaano Alkuus. Alkuus ayuu ku tirsanaan jirnay.
Waayahay, hadda maxaa uga soo goosata Al-Shabaab?
Unika maxaan soo goosanay hadda dhibaatada oo aragnay, dhib badan oo aragnay. Markaan dhibaato badan oo aragnay, waxuu naga soo xiriiriyay walaalahan. Markaan naga soo xiriirinaan, markaasaa kuu soo biirnay dowladda Soomaaliyeed. Markaan dowladda Soomaaliyeed aan kusoo biirnay, si fiican baa naga soo dhaweeyaan walaalaheena, si fiican nagu soo dhaweeyaan. Walaalkeen loogu yaqaana oo Axmed ma magaciisa Axmed, si fiican baa naga soo dhaweeyey. Jasaakum Allahu khayra. Walaalkeen number baa naga soo xiriiriyey, asigaa nagu soo xiday. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Oo markaasaan kusoo biirnay dowladda Soomaaliyeed.
Dhalinyarada kale oo xagga kula dagaalami jiray maxaad leedahay?
Dhalinyarada waxaan fariin u dirayaa meel kastay joogaan oo Al-Shabaab ku jiraan, dowladda Soomaaliyeed inay soo dhaweyso oo wadankii oo kusoo biirno, wadankeena aan horeysano, Al-Shabaab wadanka aan ku saarno, in baadhil wadato aan aragnay, Al-Shabaab wadanka aan ku saarno. Markaasaa waxaan fariin u dirayaa inay inta soo biiraan.
Maxaa ku nacda Al-Shabaab?
Al-Shabaab waxaan ku nahay dhibaatooyin badan oo ariiri ah, dhib badan aan nagu soo maraysay. Lacag ma ka haysano, wax kuma haysano, wax dhibaato ariiri badan aan nagu soo geliyey. Haddana waxuu kusoo biirnay walaalahiin aan nagu soo biirnay, haddana dhibaatadaas ugu soo biirnay.
Waxaan rabaa inaad sheegtid Al-Shabaab waxyaabaha ku nacday: diin la'aanta, qarxinta dadka muslimka ah, dadka ay masaajidda ku dilayaan, kuwa ay gowracayaan, kuwa ay xoolahooda xoogga ku qaadanayaan, shacabka masaakiinta ah oo ay gargaarka in la gaarsiiyo u diidayaan, buundooyinka ay duminayaan, beeraha ay xoogga dadka uga qaadanayaan. Waxa aad ku nacday inaad sheegtid waa. Ayay ku celi hal mar.
Waxaan fariin u dirayaa Al-Shabaab inay baadhil oo Soomaali oo baadhil oo inay oo wax ku qaado, wax ka xaabso, dhibaatooyin badan ayaa dad maraysaa, shacabka iyo dadkii kale, shacabka meel kastay joogo, meesha dowladda haddaad degan tahay, meel kasta u dhibaato ka hayaan. Hadda magaaladan aninka aan joogno, dad badan oo ayuu walaalaha oo diinta iyo islaam badan ayuu qarax iyo waxaan ayuu ku dhameeyaan. Wax oo waxaa asaga waxaa lagu yaqaanaa wax asaga la diin jecel oo jannada Ilaahay asaga lay ku ballan qaaday ayuu ismalaynayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala diin badan baa na soo dejiyey. Ilaahay waxuu yidhi asigan maxaa muslimiinta qaraxay maa leeyahay? Ilaahay saas ma dhehen. Baadhil, nin baadhil oo naftiisa asig oo isqirahaya, baadhilka isku qirahaya, nafta qol waayo isku qarinayo, dhibaatadaasi ku nacayn moogi.
Waxaa leedahay waxaan waayay amiir isqarxiyey. Annagay rabaan inaan isdilno, ayagana inay dhintaan ma rabaan.
Waxaan fariin u dirayaa waxay meeshaan joogaan dhalinyaro ah inay soo biiraan uninka dowladda Soomaaliya aan kusoo biirnay, walaaleen kuwa naga dambeeyaan inay soo xiriirino meel kastay joogaan oo Al-Shabaab ku jiraan. Dhibaatadaas inay kusoo baxaan moogay, inay ku laabtaan ma rabna. Wax dhib ah meeshaas lagu hayo Ilaahay og, wax dhibaataa meeshaas jirto Ilaahay dowlad baa naga soo dejiyey. Wadankeen aan horeysano, wadankeen dhib ah ku hayaan, dhibkaas inay ku qaadna ayaan rabnaa. Meeshaan kusoo biirnay ummadda waxaa Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa meel kastay joogaan, mar kastay dagaalam jiray, waxaan oo aan soo dilay oo dad badan aan soo oo dhinacii soo aan soo oo dhibaateeyey inay iga dhaaftaan, waxay oo Ilaahay oo igu dhaaftaan, Ilaahay magangiisa aan ku weydiisto.